Nin sheekha oo dad salaad ka bixinaya waxaa u yimid saddex gabdhood. Way salaameen. Markii ay saddexda gabdhood salaameen, dadkuu salaadda ka bixiyey. Markuu salaadda ka bixiyey, waxaa la weydiiyey, "Sheekh, gabdhaha maxay ku yihiin?" Wuxuu dhahay, "Mid anigaa dhalay, midna walaalkaa dhalay, midna way la dhalatay, saddexdana hooyadoodan qabaa. Waxaad sheegtaa $500 saad ugu guulaysato sababtaas. See ku dhali karaa? See hooyood ku qabi karaa?" Mid isagaa dhalay, waa gabadhiisa rumaad wey. Midna walaalkii baa dhalay, ka weyn isaga. Midna hooyadii iyo aabbihii baa dhalay. Ka soo jawaab.
Mid isagaa dhalay, midna isagay la dhalatay, midna walaalkiibaa dhalay. Haddana saddexda gabdhoodba xaaskiisa ayaa u hooye ah. Mid walaalkiibaa dhalay, walaalkii oo dhintay baa dhalay. Gabadhii walaalkii ka hadhay buuna dumaalay. Inantaa yarta ah oo agoonana way wadatay. Sidaabay xaaskiisa ku dhashay, isaguna adeer ugu yahay. Midna isagaa dhalay, gabadhan uu dumaalay baa dhashay. Sidaas bay inantiisii ku tahay, isaguna uu aabbo ugu yahay. Midda la dhalatayna waa rajo. Markay dhalatay bay hooyadaa dhimatay, sheekha hooyadii dhimatay. Markaas buuna wuxuu siiyey naaskii xaaskiisa si ay gabadhaa yarti u anqarto. Saas bay xaaskiisu hooyadeed ku noqotay. Ina Cabdulle, 500 halkaad soo dhigayso waa garanaysaa. Sidaas haddayna ahayn garan maayo. Muxuu yidhi ninkii? Haddii aan run ka sheego, adsee been ka rogaasho, rabbi baan kugu raaxshay, xilli roobad sugaysaad firi meel ku ridaa mahayd. Anyway, saas weeye. Gabadhi waa dumaal, gabadhna hooyadeed baa la dumaalay, gabadhna hooyadeed baa dhimatayoo gabadhan walaalkeeda qabo baa naaska siisay. Sidaas bay saddexda gabdhood walaala ku noqdeen, sheekhana gabdhihiisa ku yihiin, islaantuna hooyadeed hooyadood ku tahay. Hablaha midna uu dhalay, midna la dhalatay, midna inankoodu walaalkii dhalay. 500 baan kaa rabaa. Haddii kale maxkamadaada markuu soonku sidaa u furmo, feres case la furo.
Muuqaalkan maanta markaan arkay waan gaclooday, aad baan u jeclaaday.
Wuxuu noqonayaa shanta boqol Ina Cabdille ismaqlay.
Sababtu wax kale ma aha, aniga mar walba waxaan jeclahay bulshada cid nala madadaaliso markay noqoto dhanka entertainmentiga iyo bulshada in wax maanta iyaga maskaxdooda yani waxaa weeye tuujinayo ee dib inay u fikiraan u celinayo, cilmi yarba ha noqdaane, dhan diini dhan maadi wax dib u celinayo in lasoo hordhigo, bulshada lala wadaago, bulshada waxqabadkooda la tusiyo, meelo badan inay ka fikiraanna ay aad yani waxaa u wanaagsan tahay in bulshada dib loo xasuusiyo. Aad baan aniga u gacloodaa Daahir Cabdulla Calasow. Waa markii ugu horreysay intaan aqaanay Daahir Cabdulla Calasow hebelkaa Gaadaale, waa markii ugu horreysay aan arko isagoo ummadda Soomaaliyeed wax cilmi leh oo haddana faa'iido watada usoo gudbinaya. Su-aal buu weydiiyey, weliba wuxuu dul saaray. Maalmaha dambe TikTok waxaa ka socotaad arkayseenbo barnaamij ah dadka TikToka ee koombada u taalay ka qaraaman jiray, ee waxa weeye in badan lacagaha dadka ka dhici jiray, iyaga hadeertaan bishon iyagaa lagu yani waxa weye la doonayaa in laga faashto. Qof baa wuxuu iska soo qorayaa, haddii comment aana lagu soo gelin oo waxa weeye aad noqoto qofka aana comment loo soo gelin, ribal aan loo soo gelin, waxaad yeelan doontaa lacag $100 ah. Laakiin qaarkood been bay sheegaan. Kuwo kalea waxay dhahaan TikTok waxaad arkaysaa kuwo leh, haddii aad kuwa ninka ugu like badan, qofka ugu like badan aad noqoto, waxaad helaysaa waxa weeye lacag intaasoo dollar ah. Waxaan arkaya keliya ninka Baabajey ah keliya in uu ahaa qofka runta ka sheegay waxa markaa iyada ah rewardka mise jiz'ada markaas inuu bixiyo laga rabay inuu isaga keliya uu bixinayo. Dhalinyaro fara badan aan arkaya tiktokera ah oo barnaamijkaas soo dejisanaya, laakiinse waxay ka dhigayeen, waxay ku raadgadanayeen in muuqaaladooda loo daawado, meelo badan loo gaarsiiyo, commentiyo badan laga bixiyo, love badan la saaro, waxyaalahaas yani kala gol lahayn. Laakiin dadka awfuu bilcaadi ina alcahda kaana mas-uulan noqda. Waxaa weeye ballanta seedaba yani inaad ka noqotaan mas-uul, inay noqonin dadki ballanta iska qaado keliya inay noqonin, inaad iska ilaalisaan aad baan u jeclaan lahaa. Intaa markaa nooga soo tago, Daahir Cabdulla Cali Sow waan usoo laabanaya. Horta caawaasaan doonayaa inaan cimaamada ku yara tuuron dhaho, war Daahirow, bulshada horta inaad nala madadaaliso, wax noogu noola sheegto, Weliba bulshada intaad soo qabato mayga aad u qaadanaysa qabiil iyo balaajini iyo naag la qaawiyey iyo mid yacni lasoo qarxiyey iyo mid dhilla iyo mid kaloo yani lacag u aruurs, intaad joojiso, intaad meel soo fadhiisato, ummadda islaamka ah wax iyaga wax u faa'iideynaya u keen. Weliba ummadda Soomaalida aad ka dhalatay wax iyaga faa'iide u ah bal ummadda usoo gudbi. Haba yaraadana su'aalaha waxaa weeye halxiraalaha ah oo midaan haddeerta aad soo gudbisay mid lamid ah xitaa maalin walba usoo gudbi, adoon xitaa dhihin $100 baa leedahay, walow adoon dhihin, keliya xitaa lacagaha aad meelaha ku bixinayso ku bixi, bal Ilaahay ha ku garadsiiyo inaad ku bixiso in bulshada aad dib yani waxaa weye iyaga wax ugu faa'iideyso. Horta muuqaalka markaan arkay Daahir Cabdulla Cali Sow, anna waxaan is iri bal Daahir yaa kaa gaarsiiyaa muuqaalkan adiga maanta aad leedahay, Daahir Cabdulla Cali Sow yaa kaa gaarsiiyaa. Waayo meelo badan oo maanta aniga ka shaksi ahaan markaan fiiriyo aan isleeyahay Daahir aad buu yani waxa weye ugu qaldan yahay, meelo badan oo isleeyahay Daahir asoo nin weyna xilligan inuu ku dhex jiro hiblaayaa la soo qarxiyey, hiblaayaa muuqaalkeeda lii soo diray, hiblaayaa inta la yidhi kan weeye, kuus weeye, baa abti iisoo celiyay Khadiijo kale intii yani waxa weye life inta lasoo fuulaan iyo kuwinsooyso inay lacaga ka gurtaan. Ani Daahir Cabdulla Cali Sow taasi waxa weye kulle waxaan u arkaa inay tahay badownimo iyo macnaha sharaftaadii oo dhimatay inaad weli yani kusii dultumanayso. Waayo ummadda Soomaaliyeed inay wax kaa faa'iidaan dhan maadi iyo dhan diinibo, adigana nacfiga kugu jiro oo aakhirada adduunkaada waxaa weeye magac fiican iyo sumcad iyo ajri baad ka dhaxlaysaa. Haddii laakiinse ay dhacdo sida hadeertan aad ku socotay ee waddada hadeertan aad hayso kale ah, in halkaas waxaa kaa soo baxayso aad tahay qof yacni aakhiradiisana lumiyey, adduunkiisana lumiyey. Intaa markaan oga soo tago, ummadda Soomaaliyeed horto sidii yacni qiyaali qof walba loogu soo bandhigay, qiyaali loogu soo bandhigayay, ummadda Soomaliyeed waxay wada noqon dad wada qiyaali jecel. Hadda muuqaalkan markaan arkayay, dad badan waxaan arkayay uga falcelinayeen, war waxaan noo soo gudbinayso waa maxay, yani aawo barnaamijyahan kugu naqaanay, waxyaala noocaas oo kale ah. Bisha soo markii la gaar miyaa yani waxa weye ka gaabsatay iyo su'aalooyin adiga yani TikTok yani qof maanta yani Soomaaliyeed aad taqaano wixii commentiga ka bixi jireen ayaa macnaha commenti laga bixinaya. Anyway, hadalkii oo kooban, ninkaa horta waxaa weeye maanta Daahir ah dadka wax ka dhigay ee heerkaa gaarsiiyey inuu qabiil ka hadlo, inuu waxa weeye naag dhilla ah oo yani cajuuz ah inuu intuu idin soo bandhigo oo maanta jirkeeda ka ganacsato balaajin oo idinka keeno, dadka jeclaaday ee weliba haddana heer gaarsiiyey waa adinka. Dadka nici karoo diidi karana waa adinka. Wax wax taageero, wax wax daawado, wax wax loof saaro, wax muuqaalada meel dheer gaarsiiyo waa adinka. Adinka haddaba marka qofkii hadduu wanaagsanaado inaad ku dhaleeceysaan horta ma aha. Wiil yaroo maalmahan dambe waxaan arkaya bisha Ramadaan sida loo galay kulley waxaan arkaya, laakiin inuu diinta aad ugu jeesjeesaye, laakiin aniga markaan ka raaco sida markaasi Daahirkan xukmina aan arkayo, laakiin wiil yaroo King Ojali lagu magacaabo waxaan arkayay kulley muuqaalo nin role model u yahay Diamondkii, waxaa weeye Diamond muxuu ahaa, Platinum mu ahaa ninkii waxaa weeye u dhashay Tanzanianka ahaa. Ninkaas wiil yaroo waxaa weye muuqaaladiis kasoo duduubo oo in badan waxaa weye isaga kusoo caanbaxay, waxaan arkaya isagoo sheekh iska dhigay. Soomaalida badanaa maxay dheheen mataqaanaa? Soomaalida qof walba wuxuu leeyahay war diintaad ku jeesjeesaysaa, diintaad kan leedahay. Wax kalena looma dhihin, isaga ficil ka yimaadaa loo yiri diintaad ku jeesjeesaysaa, oo waayo isaga muuqaal isaga uu leeyahay isagoo wax wuxuu ku hayo yaa intii lagu soo taagelay waxaa yidhi qofkan markaa 11-ka bilood kalena yani sida u qalqeelinayo wax wuxuu ku hayo dharka jeexan soo xiranayo, marka bisha Ramadaan la gaarana wacdi iyo yani kala kicis meel usoo fadhiisanayo, barnaamijyadaas ku dhex wadine hal meel ugo dadka inay lahaayeen. Horta qofku waa qof dhalinyaro ah, dembi waa ka dhacaa, laakiin inuu inkiro dhaho yani qofkan shaydaanka lagu soo taageeranayo waayo inuu dhaho, taasaa qalad ku ahayd. Inuu sida waadixa jirto wax u naqdiyo aad bay u wanaagsaneed. Marka waxaan leeyahay bal dadka adinkaa wax ka dhigteene, dadka waxaad kusoo dhex dartaan bal in dadka waxaa weeye mar walba wax wanaagsan usoo gudbiyaan oo dadka inaad bartaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka kulmi doona muuqaalka noo laagare, subscribe noo saar, weliba nagu soo bireed cusub tahay. Haddaa hor joogtana xogay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.